Siyaasaddaasi waxaan ka soo qaadan doonaa siyaasadda reer galbeedka ee Taiwan iyo la xidhiidha reer galbeedka, Imaaraadka, Mareykanka iyo Ingiriiska oo dhinaca iyo Itoobiya. Dhanka kalena siyaasadda iyadna Shiinaha oo iyadna ay noqon karto sida inta badan laga arkaya jiljileec ay u muujinayaan in ay tuuri karaan siyaasadda Taiwan oo ay qaadan karaan siyaasadda Shiinaha. Sida oo kale MOU-ga Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen ee heshiiska is-afgarad ma u bedeli doonaa heshiis dhammaystiran, mise wuxuu keeni doonaa heshiis Soomaaliya lagula hadlo oo taasi oo system ahaan uu mar dambe hoos geyn doono Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro in Soomaaliya gebi ahaanba la hoosgeeyo oo wadahadaladii fadhiidka ahaa ee 14-ka sano soo lumay in haddana mar dambe dib loogu noqdo? Sida oo kale siyaasadda arrimaha gudaha oo iyadna mid aada u adag ah, maadaama dadku siyaasad ahaan aada ugu kala qaybsameen kaambeynadii, Cabdiraxmaan Ciro ma noqon doonaa mid isku soo jeeda sida oo kale, mise wuxuu noqon doonaa mid ka aarsada reero gaara iyo deegaano gaara isagoo u isticmaala awoodda dowladnimo? Siyaasadda kale ma noqon kartaa xeerka la yidhaahdo xeer 2 alif ama nidaamka kastamyada lagu cashuuro Berbera iyo Kalabaydh mid ka bedeli doona oo meelo kala geyn doona? Arrimahaasaan doonayaa bal markaasi inaan si yaroo kooban aan fikirkayga uga dhiibto ama aan ku falanqeeyo, ee adiguna fikirkaaga waad kasoo dhiiban doontaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan marka hore ka hadlo barnaamijka arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda marka loo eego, xukuumaddii hore Somaliland waxay gaadhsiisay meel aada u wanaagsan. Xukuumadihii kala dambeeyey sida dowladdiina Riyaale oo iyadu noqotay dowladdii soo dhistay heshiiskii arrimaha dibadda ee Afrika iyo gaar ahaan weliba khaasatan heshiiska Taiwan, iyadoo dowladdii Axmed Siilaanyana ay gaadhsiisay inay maalgashiyo caalamiga keento heshiiska Imaaraadka, sida oo kalena ay keentay in Taiwan ay dhammaystirto oo dowladda is-ictiraafa ay ka dhigtay, taasi oo keentay in reer galbeedku aada ugu soo dabcaan Somaliland, khaasatan Ingiriiska iyo Mareykanka, iyadoo lasoo hadal qaaday in saldhigyo military laga dhigi doono goobta la yidhahda Berbera. Sida oo kale ciidamada dowladda Mareykanka ee loo yaqaano Africom ee Afrika oo dhan ay Somaliland doonayeen xilligaasi inay la sameeyaan carbis military. Arrimahaasi marka la eego, waa maxay dowladda, iyada oo weliba aynu ognahay dowladdii Muuse Biixina inay gaadhsiisay MOU ama heshiis afgarad, iyadoo ictiraafkii Somalilandna uu albaabka soo istaagay? Sidoo kale buugga ee Donald Trump ama xisbiga Jamhuuriga waxaa ku qoran 2025 in la ictiraafay Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay haddaba daba fadhidaa heshiisyo kaloo midi dhinaca Taiwan tahay, midi dhinaca dhaqaalaha tahay, midi tahay istiraatiijiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taalo ee Badda Cas, dagaalada Xuutiyiinta ee ay ku hayaan wadamada reer galbeedka, saldhigyada military ee Jabuuti ku yaala oo inta isbasaaseen dowladaha Shiinaha iyo Mareykanku ay rabaan Shiinaha iyo Mareykanku inay kasoo guuraan, sida oo kale isaguna uu Faransiisku rabo inuu dib u qabsado dowladii Jabuuti maadaama heshiis cusub la saxeexatay. Arrimahaasi haddaba wada socda maxaa uga meel yaala Cabdiraxmaan Ciro? Maxaase kasoo bixi doona haddii uu jaro xidhiidhadii hore oo tusaale ahaan uu Shiinaha qaato iyo dowladda Soomaaliya? Sidee baa loo arki karaa Somaliland? Isla markaa waxaa la wareegaya dowladda Qatar, Turkiga iyo xulafada Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Shiinaha oo ah kuwii la dagaalamayay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo aan ku bedeli karin inay iyagu ictiraafaan. Haddii ay tusaale ahaan leeyihiin wax ka fiican baan haynaayo Somaliland, annagaa ictiraafana ee jooji MOU-ga Etoobiya, iyadna waa mowduuc kale oo laga wada doodi karo. Haddaba haddii uu Donald Trump isagu yidhaahdo waan idin ictiraafayaa Somaliland, saldhig militarina waa inaad halkaa iga siisaan hala lagaga duulo Xuutiyiinta, ayaa iyadna ah xaalad kale go-aan qaadasho iyaduna aada u adag. Haddaba qancinta barnaamijyada duufaanta arrimaha dibadda ee Badda Cas ayaa waxay tahay mid aan soo marin weligeed Somaliland. Haddana waxaa jaanis kale sii siiyey iyada oo dowladda Soomaaliya aynu ognahay ay tahay mayd lugta kaga xidhan Somaliland 32, 34 sannadood. Sida oo kale dowladda Jabuutina aynu aragnay inay tahay dowlad dimuqraadiyadda aada uga fogo, hal nin haysto, iyo Somaliland lix madaxweyne iska bedeleen, Etoobiya aanay doorashooyin ka dhicin marka laga reebo.
Istiraatiijiyadda Badda Cas ay la leedahay ee Jabuuti ilaa iyo Somaliland Boosaaso marka laga gaadho oo ah dhul ammaana oo maraakiibta dunida oo dhan ay ku maraan ammaan, taasi oo keentay in Somaliland indhihii caalamka oo dhan ku soo jeedsadaan MOU-gii ay la gashay Jabuuti dabadeed ee Itoobiya. Arrimahaasi haddaba waa calaamad su'aal weyn oo hortaala Cabdiraxmaan Ciro. Sida uga arrinta kale waxa weeye barnaamijka loo yaqaano arrimaha gudaha. Arrimuhu guduhu waxay tagtay xaalad aada u adag oo lagu kala tegay, iyadoo weliba khaasatan beelaha qaar ay ku kala tegeen. Tusaale ahaan haddii la eego beesha Garxajis iyo Habar Awal, oo marka la eego Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro halka ay gaarsiiyeen ay noqotay mid aada u adag, taasi oo u baahan in la xaliyo arrimahaasi. Markaasi hadduu Cabdiraxmaan Ciro is yidhaahdo kaga aargooso, wasiir adagu samee, Ismaaciil Yaro u saar, bud lala dhaca ka dhig, alla maxay tahay, maalinba qof la qaato, kolba qolo la jiito, kolba mashruuc la sameeyo, iyadna waa masalo aada u adag. Sida oo kale barnaamijkaasi beelaha laftooda oo deegaan ahaan kasoo jeeda Berbere iyo Gabiley, labada kastami ugu weyna haystaa. Sidoo kale xeerka xeertu alif oo aada looga qayliyay, inta badanna la yidhaahda in lagu cashuuro xeerkii mideynta cashuurta, oo dadka aan fahamsanayn ay tahay in cashuurihii wadanka la mideeyo, labada goobood lagu cashuuro, ama 10%-na ay dib u qaataan magaalooyinkaasi ay ku yaalaan ama gobolada ay ku yaalaan gobolada kale. Okay, arrintaasi oo sidooda haddii aan la fahmin aan barnaamij uga soo samayn doono, isna wax ma ka bedeli doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo ma odhan doonaa Burcaha lagu cashuuro, magaalooyin kaleha lagu cashuuro, inaguuxaha lagu cashuuro, biligoodlaha lagu cashuuro, meelo fara badan ma ka dhigi doonaa? Taasina waa mid kale. Arrinta kale ee iyadna hortaala waxa weeye barnaamijka dagaalka Laascaanood ama maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland laga haysto oo 400 oo maxbuus ku dhidhow ayaa iyadna u baahan in iyadana arrinteeda la galo. Iyadana suurtagal ma tahay in arrintaasi si fudud loo xallin karo uu barnaamijkii wadahadallada ee uu sheegayay inta lagu kaco ma ku dhammayn doonaa? Iyadna waa calaamad kale oo hortaala Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha cusub ee 5ta sane la doortay. Arrinta kale ayaa iyaduna waxay tahay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya oo aynu ognahay halkii ka istaageen MOU-gii, iyadana muxuu ka yeeli doonaa? Ma Soomaaliya ayuu odhan doonaa mar kale Jabuuti? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa ugu horeeya halkeebuu ku tegi doonaa? Jabuuti buu ku tegi doonaa sidii caadadu ahaan jirtay madaxdii hore, maadaama uu yahay wadanka keliyata ee af Soomaaliga iyo dhaqankaan isku mid nahay ee ka baxsan. Laakiin haddii uu Jabuuti tago, waxay taasi ka dhigan tahay wuxuu gowracay Cabdiraxmaan Ciro dekedii Berbera, waxaana u gowracay Jabuuti. MOU-ga haddii uu ka baxana, dowlad 850 kilomitir aan wadaagno, dhaqaalaha ugu badan ee laba wadan dhex mara ee ina dhex maraana ay tahay marka laga reebo 2.5% ayaa Jabuuti iyo Somaliland dhex mara, 1.5%-na wuxuu dhex maraa Soomaaliya iyo Somaliland. 96-ka kale ee soo hadha wuxuu dhex maraa dowladda Somaliland iyo Jabuuti, hadday tahay qaadka, hadday tahay khudaarta, hadday tahay alaabada laga qaado Wajaale ee dib looga ganacsado, hadday tahay isticmaalka dekeda Berbera, hadday tahay eeriboodada iyo diyaaradda dowladda ay ka isticmaalno, hadday tahay dhammaanba waxyaabaha labada dowladood u kala gooshan noocu doona ahaadee ayaa gaadhaya balaayiin dollar ama dowladda Somaliland wadanka ugu ganacsiga weyn la samayso. Sida oo kale dekeda Berberana noqon doonta suuqa ugu weyn ee ay yeelan doonto, iyadana sidoo kale haddii la dadaalo noqon karta milixda iyo kalluunka Somaliland suuqa ugu weyn ee la geyn doonaa Itoobiya noqoto. Hadduu taa ka doorto wadan laga keena muus iyo kabadho kambadhka yare lagu fadhiisto bes, aan wax kale la inooga keenin, aan kala xidhannahay gebigeygaba aan la kala marin, oo qofka doonaya inuu maraa intuu halkaa ka wareega Ceerigaabo, u Boosaaso tago, Garoowe tago, halkaa Gaalkacyo ka tago, ilaa iyo halkaa diyaaradihiina halkan kala taagannahay aan taqaanay, ma ku bedelan karaa Cabdiraxmaan?